Aad baa u mahadsan tahay, Cabdullaahi, adiga iyo Universal TV. Tallaabadaas runtii waxay ahayd tallaabo geesinimo leh oo runtii markii ugu horreysay dad badan siisay kalsoonida ah in Ra'iisul Wasaare Roble uu si buuxda majaraha umuuraha siyaasadeed ee doorashooyinka uu ula wareegay, isagana uga taliyo. Waxaad la socotaan, dadka Soomaaliyeedna ay la socdaan, in kadib isqabqabsi aad u badnaa una dheeraa, yani khatarna geliyey broseeskii iyo kala guurkii siyaasadeeda Soomaaliya, in Ra'iisul Wasaare Roble uu aakhirkii isagu calanka u qaaday in uu isku keeno saamilida siyaasadda Soomaaliya, kulligoodna uu siiyey damaanad ah in isaga oo aan han siyaasadeed lahayn uu wadi doono broseeskaas. Sidoo kale waxaa qayb ka ah barnaamijkan beesha caalamka oo runtii in dhawaalaba arrimaha Soomaaliya dhinaca maalgelinta iyo dhinaca farsamada gacan ka siinaysay iyo dhinaca siyaasaddaba, oo runtii iyadana fiirinaysay bal sida uu Ra'iisul Wasaare Roble uu arrintan kala guurka ah, gaar ahaan doorashooyinka, u maareeyo. Markii la eego marka tallaabadan, dhinacyadoo dhan runtii waa soo dhoweeyeen. Intaan ka aragnay in dadka Soomaaliya la socda oo indhaindheeya oo beesha caalamka ugu horreysan, waxay u arkeen kalsooni buuxda in ay ka heleen ra'iisul wasaaraha, in uu awood buuxda u leeyahay inuu bahasha dhexda ku hogaamiyo.
Waaya, dabcan su'aasha la xiriirta sharciyadda loo maray iyo ra'iisul wasaaruhu xaq ma uu leeyahay iyo iyada laftirkeeda waa dadku isweydiinaya, inkastoo aan isleeyahay marka xilligan oo kale la gaaro dee go'aamada ra'isul wasaaruhu waa waxa loo baahan yahay.
Eeg, marka doorashadu ay san ahayn doorasho caadiya oo la yaqaano, markay doorashadu rasmi tahay ama doorasho toosa ay tahay, guddi doorasho ayaa gacanta ku haya. Haddii ay doorashadu noqoto doorasho dadbanna, waxaa gacanta ku haya saamiley siyaasadeed ayaa ka heshiisa oo qaab ay iyaga heshiis ku yihiin dhinaca farsamada xafiis mucayan u dhiga. Xafiiskaas wuxuu noqday kan ra'iisul wasaaraha. Sidaas darteed tallaabo kasta oo timaada oo caqabad ku ah ama macno ka samaynaysa doorashooyinka, ra'iisul wasaaraha si toos ah ayuu usoo faragelin karaa. Mana aha xilligii caadiga ahaa.
Marka go'aan uu ka gaari karaa.
Wasaaraha laga filay go'aan isaga uu leeyahay, waana go'aan runtii geesinimo ah.
Waay, waad ogtahay digniin kale ayuu ra'iisul wasaaruhu soo saaray. Waxaana markaan dhinaca kale eegno aad la socotaa, annaguna la soconnaa in Kismaayo dhowaan laga soo celiyey Cabdi Cali Raage, horena shakhsiyaad kale loogu diiday inay tagaan Kismaayo oo maamulka Axmed Madoobe ay tillaabooyinkaa qaadeen. Haddaba tillaabo caynkee ah ayuu ra'iisul wasaare Rooble qaadi karaa haddii mar kale dhacdo noocaana maamulka Jubbaland dhinaciisa ay ka timaado?
Runtii waxay ku xiran tahay saamilada siyaasadeed ee aan kuu soo sheegay, oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo inta kale ee runtii saamileyda ah ee ay murashaxiinta ay ku jiraan, in ay go'aan ka gaaraan qaabka ay doorashada u dhacayso. Laba broses ayay martaa. Broseska siyaasiga ah ee ra'iisul wasaaruhu uu dhinaca farsamada ka hogaaminayo, siyaasadda in la wada gaarana la isla leeyahay, taas ra'iisul wasaaraha ayaa iska leh. Hadda wixii uu saamileyda madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay heshiiska ku yihiin ay la gaaraan, ayaga ayay u taallaa go'aanka ay wada gaarayaan, iyo haddii la khilaafo go'aankaas wixii dhici lahaa waa inay go'aan ka gaaraan, isla meel dhigaan. Broseska labaad waxa weeye guddiyada farsamada marka ay la wadaagaan. Guddiyada farsamada waxaan ka wadaa guddiga FIID, guddiga SIID, guddiga xalinta khilaafaadka. Marka ay la wadaagaan broseska, iyaga gacanta ku dhigaan, maca ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa arrinta waa ka baxaya. Waxay noqonaysaa ayaga wixii ay yidhaahdaan. Haddii yacni khalad uu ka dhaco arrimaha doorashooyinka xilliga ay guddiyada farsamada arrinta faraha ku dhigeen, ayaga ayaa markaas saamilada siyaasadeed war ku soo celinaya. Saamilada siyaasadeed ayaa ka shiraysa go'aankii ka qaadan lahayd. Marka tallaabo kastoo timaada waxay u baahan tahay go'aan siyaasi in laga gaaro.
Marka haddii tillaabo noocaa maamul goboleed kamida maamul goboleeda ka timaado, ra'iisul wasaaruhu ma jirto awood gaara uu leeyahu maamulkaa ka samayn?
Awood gaar uu leeyahay ma jirto. Waxay ku xiran tahay siyaasiyan waxa meel oga yaalla. Waxay kaloo ku xiran tahay guddiyada farsamo waxa ay ka yidhaahdaan. Waxayna kaloo ku aadan tahay hadba markii la isku yimaado oo ciladii siyaasadeed ay timaada. Annaga mar xilligan inta lagu jiray intaasoo jeer ayaa madaxda dowlad goboleeda iskugu yeeray si cabasho ama cillad jirta darteed loo xaliyo. Marka go'aamo iyo heshiis siyaasadeed unbay u baahan tahay keliya, ee cid xukun soo rogi karta ama sharciyad ma jirto.
Waay, Cabdullaahi Kulane, waxaad og tahay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka awoodda ku leh hay-adda nabad sugidda ee dhexdeeda, isla markaana lagu riixo dhinaca madaxtooyada.
iyo taliyaha nabad sugidda uu aad ugu dhowaa. Miyaad is leedahay go'aankan ra-iisul wasaaruhu qaatay way ku qanacsan yihiin madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda, mise waa go'aan uu ra-iisul wasaaruhu keligiis qaatay, lagana yaabo inaan dhinacyadu aysan raalli ka ahayn?
Muhiim aha, waxaa muhiima ra-iisul wasaaruhu inkastuu Soomaaliya o dhan matalayo, laakiin waxaa hadda uu gacanta ku hayaa awooddii federaalka. Kulane iyo nabad sugiddana waa hay-ad federaal. Ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda, booliiska, kulligood wixii go'aan looga baahdo oo siyaasi oo doorashada khuseeya hadda waxaa gaari kara ra-iisul wasaaraha. Cid uu uga baahan yahay in uu kala tashado gaar ahaan wixii doorashooyinka khuseeya ma jirto. Cid kastoo kale waxay ka tahay wixii arrimaha federaalka khuseeya, cidna isaga uma baahna inuu kala tashado.
Waay, arrinta gobolka Gedo markaad eegto, oo Cabdulaahi uu ka mid ahaa shakhsiyaadka lafdhabarka u ahaa, ma is leedahay isbeddel ayaa ka imaan doona mar haddii uu meesha ka baxay?
Runtii waa isleeyahay, laakiin inta taa keliya ma ahe, waxaa jira arrimo kale oo aada u tiro badan oo yani heer federaal ah, waxaa jira heer gobol ah. Marka arrimahaas oo dhan guddi farsamo ayaa ku jira, hadda ayay report soo celiyeen. Ma aqaano inaan ka hor dhici karno iyo in kale, laakiin process ayaa laga gelayaa inta lagu jiro doorashooyinka sanadka. Waxaa la rajaynayaa in wax la isla og yahay oo heshiisa la gaaro oo ay dib heshiisiin ku jirto ka hor inta aan doorashooyinka baarlamaanka la gaarin oo Garbahaarey iyo Kismaayo ka dhacaya. Laakiin kolley kolley hadda arrin gacanta lagu hayo weeye, waxaana hubaa inay tahay arrintani u tahay guul iyo fududayn arrimaha siyaasadda.
Marka ay timaado go'aamada noocaana, Cabdisalaan, oo aad og tahay inay aada u culus yihiin, waxay u baahan tahay inay saaxiibada qaar ku kala aragti duwanaadaan. Tillaabooyinka hadda ra-isul wasaaruhu u qaadoo kale, dad badan ayaa u arka in ay yihiin kuwo caqabad ku ah madaxweynaha iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda. Ma is leedahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku qasban yahay inuu qaato go'aamaad adag oo mararka qaar aanu fiirin isu dhowaanshaha iyo saaxiibtinimada madaxda?
Waa arrinta uu shafka u tumay, waana arrinta loogu baahday doorka ra-iisul wasaaraha. Wax kalaba looguma baahna. Ra-iisul wasaaraha looma keenin inuu madaxda dowlad goboleedyada xakameeyo. Ra-iisul wasaaraha waxaa arrintan loogu wareejiyey oo go'aankii baarlamaanka la geeyo extensionka loo soo celiyey in isaga uu qorshaha maxaa doorashooyinka isaga xafiiskiisa ay taallo isagoo hogaamiyo. Inta siyaasiyan marka laga hadlayo, go'aanka siyaasadeed ee dowladda federaalka doorashooyinka isagaa iska leh. Wixii kale oo go'aan siyaasadeed isaga ka ballaarana saamiliyada ayuu isugu yeerayaa, madaxweynuhuna mindhaa saamiliyadaas buu ka mid noqon doonaa markaas. Laakiin processka isaga ayaa hadda u taallaa ilaa intay guddiyada la wareegayaan. Xataa hadday guddiyada la wareegaan oo caqabad siyaasadeed timaado, waa in guddiga siyaasadda loo soo celiyaa oo ah madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada.
Marka waxaad leedahay waxaa suuragala go'aan qaadashada noocaan oo kalea ra-iisul wasaaruhu inuu saaxiibo kale ku waayo ama xiriirkii madaxtooyada qudheeda uu caqabad uga yimaado.
Waa suurtagal weeye, laakiin waxay ila tahay haddee waxa kaloo ay ka wada shaqayn karaan oo yani mas-uuliyaddanba isagaa iskale. Marka keliya halkan u caroon mayaane, xataa dowlad goboleedyada qaar go'aamo soo socdaa laga yaaba inay ka caroodaan. Maalinba bahasha qof bay ag taallaa. Marka ilama aha go'aanka maanta dhacay keliya laguma cabiri karee, processka oo dhan sida u maamulaa lagu cabiraya.
Ugu dambayn
laakiin go'aankan waa lasoo dhaweyn karaa.
Ugu dambayntii, xilligan kala guurka ah, maxay tahay awoodaha gaarka ah ee uu leeyahay ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda haya xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya?
Caadiyan ra-iisul wasaaruhu waa hay-adda ugu sarreysa ee executive-ka, doorashooyinkana waa arrin executive. Arrintaas xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa iska leh ugu yaraan dhinaca farsamada. Dhinaca siyaasadda, mar hadduusan sharci siyaasadeed jirin, sharci hadduusan jirin, dee waa la wada leeyahay oo waa in laga wada shiraa. Laakiin marka si gaara loo sii fiiriyo, ra-iisul wasaaraha waxaa doorkiisa muhiim ka sii dhigay markii ay Villa Soomaaliya isku dayda inay 2 sano qaadato, doorashooyinkana ay si xoog leh ku maamusho, dalkana uu dagaal sokeeye iyo dib u dhac qarka u istaagay, ra-iisul wasaarahana loo keenay si uu arrintaas u dejiyo. Awooddaas ayuu haystaa ra-iisul wasaaraha, waana awood ballaaran, waana awood cadaalad iyo dhexdhexaadnimo looga rabo, waana awood aanan dadkao dhan ka wada farxinayn.
Marka awood lamida tii madaxweynahoo kale iyo tiisii isku haystaa aad leedahay?
Marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka, arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha farsamooyinka, waxaas oo dhan isaga ayaa iskale. Madaxweynuhu waa murashax at this stage, wuxuuna go'aanka siyaasadda la wadaagaa dhammaan saamileyda kale ay ugu horreeyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo murashaxiinta kale.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwo ayuu kaasi ahaa, oo ah xogihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligii xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, isla markaana ka mid a dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka, oo qadka Skype-ka toos igu warramaya isagoo jooga magaalada Nairobi. Cabdisalaan, aad baa u mahadsan tahay.